Ikhtiyaar buu leeyahay hadli.
Iyadoo hablaha u dacwadood unbay lahayde
Ikhtiyaar buu leeyahay.
Maanta dowladdii baa ii timida wallaahi dowladdii.
Waxaad sugaysiin, waxaad doonaysiin, isaad jeceshiin qofku hadla doonaysiin. Qofku ikhtiyaar buu leeyahay, balaha bulshada la siduu doon u hadli karaa.
Maya, Lenomada u hadal gabadha u hadal waa hay hay hay.
Laakiin kuma caayin, caydun baa ceeba. Nima caayin gabadhaayo. Marka waxa weeyaan baraha bulshada ilaahay ninba fikirkiisa isaga la muuqato soo bandhigay.
Waxay laakiin dadka ka ururaan
Anigu labadiin waxaad ii kala sheegtiin,
Laakiin nima
Waar way sakhraansantahay
labadiin waxaad ii kala sheegtiin.
Xanuuna.
May kan dadkan waxay u shaqeeyaan dowladda.
Goosha yarkaadi naadeer yarkaadi. Lenomaadow, lenomaadow, waxaad ii sheegtiin lenomaadow inan baa soo dhigtay wiil yar, wiil yaroo Maslax la yidhaha baan soo dhigtay, wiil yaroo oo ciyaalkeenna ah oo de maaragtay anigu ugu yaraan 10 sano 9 sano waan ka weynahay, ma garatay?
Shantii kun ee faran oo ay kasoo dhammaato waxaa laga yidhahdaa soo hadlo.
Da'diisa 98 baa la sheegaya, ma garatay? Yaan soo dhigtay. Wiilkaa yari 3 daqiiq saddex marir buu soo hadlay live. Wuxuu yidhi kobsi iyo waxaa la doonayaa viisaagaygina waan helay in dhibaato la ii geysto, maxaan heestaa u qaaday? Intaabuu hadal yidhi, ma garatay?
Hay.
Adigu waa soo fushay Leonomaad, waxaa tidhi qofkii kubsi sameeya waa 20 sano Jabuuti oo xadhiga, waa qof qof dilay baa tidhi. Kow
Waa laga xeer soo dhigayo.
iyadaa kaa horreysa waxay tidhi niyahow maxaad gabadhii ugu soo bixi lahaydin, anaaba yaraan la igu kufsaday.
Hay.
Ninka Maslax dowladda Jabuuti iyo dhexdeeda wax ku dhacaan, dowladdii Jabuuti idaacadda kamay hadlin, dowladda Jabuuti qoraal kamay soo saarin, dowladda Jabuuti may odhan Maslax waxbuu kufsaday. Waxa aad adiga iyo iyadu aad ugu soo heshiiseen, waxa aad adiga iyadu ugu soo heshiiseen inaan midna noo sheega 20 sano in la xukumo qofka wax kufsada, iyaduna ay u tiri anaaba lay kufsaday yaraantiiye, maad gabdhaha u hadashiin ood wiilka ula ordaysiin, ma noo sheegi kartid?
Inta sicoo ku wiilka qolka lay.
Anaa horta kuu sheegaya wadaha, dhegeyso. Wadani baad isku sheegaysaa, macaadad baad isku sheegaysaa, xeerka dowladda waa inaad baratid horta. Anigu waxaan ku yidhi sharciga dowladdu wuxuu dhigayaa baan ku yidhi.
Merci.
Waa sharcigii waxaan kaaga warramayo. Ma fahanti? Taa ka baxa. Aniga xaligiisu waxba faa'iidahay ma keenayo. Waxaan kuu sheegayaa dowladduna saqajaan waa maqashay weli telefishoonka dowladda ka sheegayo hebel ba hebel kubsada xale. Waxaa dowladdu ma soo dhigto telefishoonada iyo idaacadaha.
War meesha Falaaqa lagu wadaa ma xeer dowladeed baa lagu iyaa lagu wadaa?
Ma fahanti?
Xeerka dowladda meesha keenaysa, ma dowlad baa joogta meesha?
Oo maxaad ugu soo baxaysay Maslaxa
Shacab baa wax ka wada hadlaya.
Maya, soo dhigale maaha dowlad iminka soo dhige maya, waxaan ku yidhi
maslaxa maslaxa dhibaato u geysan karaa ho. Maslaxa nooma waa nin weeyaan gabadhay, isoo dhegeyso gabadhay.
Ciise dhan aniga waa lay kubsaday, ma maxkamadday joogta? Waay waay, laabta ku
waxaan ku yidhi soo dhiga maya, soo dhiga
Waa nin weeyaan
haysa
iminka le maaha.
dee dhibaato geysan karaa de.
Maya, soo iminka iga dhegeysi doono waxa kii ninka iga lahaa ma zaag baa iga lahaa, zaag baa iga
Maya, hala dhegeysto walaalayaal. Nin walba ra'yigiisa ku ixtiraama, nin walba ra'yigiisa ku ixtiraama, hala dhegeystayaal walaalayaal.
dowladdiisii buu joogaa, waajibkiisaa laga mari.
Mayda walaalo, hala kala dambeeya meesha.
zaag baa iga
Isma
Ha,
lahaa zaag
qofba ha jawaabo.
nidaamka ilaaliya, nidaamka ilaaliya, nidaamka la ilaaliyo.
Yaa jooga
zaag baa
Meesha siyaasad ba laga duulinayaa.
reerkiisii hado.
aan dhamaysana de meeshan waxa weyn.
Wiil fanaana naga xidhan oo Ismaaciil xidhay oo Ismaaciil u sheegtay ummadda reer Jabuuti inuu dictator yahay oo king boqor yahay u sheegtay oo madaxweyne ahayn. Alla ummadda Ismaaciil ha ka qabto shicibka korontada iyo wax walba ku nolosha ku cidhiidhi. Ismaaciil ummadda ka qabto korontada ku ad ummadda ku
Aa, nolosheenii
Waxaan ku yidhi
kordhiyey,
Jabuuti baaba
dhegeyso
ha, oo biyuhu ku kordhiyey oo shaqooyinkii oo salariga ku kordhiyey.
caafaynaaye inaaban dad mashquul baa wax kale nagugu dhigaya.
Ha, ummadda waxaa ka Ismaaciil alla ummadda ka qabto, baasirku dhalay king buu
goosha waxaan ku
Aamiin.
sheeganaya, boqor buu sheeganayaa.
yidhi goosha, dhegeyso goosha.
Ha,
Goosha, waxaan ku yidhi iminka isaga zaag baa iga lahaa, dowladdu kama hadal, taa baan kaaga jeedaa inay dowladdu telefishoonada soo dhigin.
may ka hadal dowladda inaad ka hadasho xaq baad u leedahay.
Waxa weeyaan meesha kala
Maya, inaad Ilaahay nin eeg, nin boqol Ilaahay kaa dhigay, halkaasaad hadal la soo joogsatay, falaaqaa la wadaa, hadalkaad ka dhiibatay muxuu u noqonayaa?
Ka hadli karaya.
20 sanaa la xakumaa meesha imika, sharci kama jiro. Halkanaan joogno TikTok baa laydhaha, waxaa laga hadlaa wixii raygaaga iyo aqligaaga aad ka keentay ayaa laga hadlaa.
Aada weyn.
Waxay hayd
Ha, laga duulaya, laga duulaya.
haddaba waxa weeyaan
aqligaaga aad ka soo saartay soo maashay inaad rag iyo dumarba loo timaado.
waxa iga keenay mataqaanaa, waxa iga keenay mataqaanaa, haddii ay taasi joogto gabadh cawrada dhibaatadeeda ayaan dareemaya.
Ha.
Markaa naxariis la'aan waanan kuu sheego, tolkay weeyaan ninkaay, anaa ugu dhow, anaa ugu dhow.
Gabadha cawrada ah Ciise way dadkan, war dadkan Ciisa la yidhaa, waryaa xeer bay leeyihiin, dowlad bay leeyihiin, dowladda waajibkeeda ka mari.
Waa wallaahi Ciise maaha. Na Ciise dhaaf, na Ciise dhaaf, waan kasoo na waan
Xeer Ciise waa loo marda in inan la kubsaday ugumay horreyn, waajibkeeda laga mari.
ya na xeer Ciise waan kasoo, na Ciise waan kasoo sokaynaa baan, waa tolkay baan ku isku dhownaye. Haddii ay tahay timaado oo tolnimada waa runtaa, waa lagu heshiin karaa, dhiig baa laga heshiiyay. Laakiin haddii sharci dowladeed laga maro, waa wallaahi inaan ninka u hodaya 20 hal la xilo odhanayaanahay. Waayo waa heesuha waxaa maaha, ceeb bay ku tahay inaan u dagaalamo.
Inanka
Ilaahayna
Lenomaadu halkeed wax marinaysaa?
tolkaaga, inanka tolkaaga isoo dhegeyso, isoo dhegeyso.
ilaahayna uu soo ilaahayna uu soo nacdalay, ilaahayna
Lema lema
uu soo nacdalay.
kelmad baan odhanaya, afka waa naga baxayaa.
Haddii
Marka waxaan ku idhi dhegeyso
Inanka tolkaaga
dowladdiisu hadday wax ku haysato oo bareef loo hayo, dee waajibkiisa laga maro.
waxaan
Raggii ka qaalisnaaba way xidhan yihiin. Inaad anigu anigu qadiyad markaa ka hadlayo, ninkaasi haddii ay
okay, wakaa de wataan ku sheegay huno bas.
kadib
ku caddaato waxaasi waajibkiisa laga maro.
Oo gooshay gooshay ma bareef baa jira? Bareef iyo caddayn midna ma jiraan. Waa badheedh cad baa la doonayaa in been la saaraa la doonayaa.
Laakiin nin dowladdiisu iska xidhatay Oo maxay ahaydeenay inaad Ciise dhabarka ka toog nin adeerkiya oo Ciise ah uu shalay toolo lahaa waar kaca waan dhammaanay, maxay ahaydeenay Ciise dhiig yeesha halkaa usoo joogsaday.
Ma waxba kama jiraan waxaa.
Nin keliyaatoo fanaana oo amba Jabuuti jooga amba Somaliland jooga amba Etoobiya jooga
Waa ninkan Éthiopien, il est pas égyptien.
Ciise halkaa Etoobiya lagu leynayo, nin keliyaata kama soo hadal. Isagaa halkaa usoo joogsaday ficil iyo awood oo yidhi haddaan dhinto dee waar geesigu mar buu dhintaa, laakiin fuluhu 10 jeer buu dhintaa.
Goosha ninkan Ismaaciil dhibaato kuma hayo. Ninkan Ismaaciil dhibaato, Ismaaciil dhibaato kuma hayo. Ninkan Ismaaciil kama qaadi karo ninkan, dowladna waxba kama qaadi karo.
Wuxuu ku xidhan yahay lagu xidhay raadi, laakiin halkaa af dheer ha la soo joogsanina.
Yaa waxaan ku
jinsiyadda
Waxaa ku soo dirayaa taa.
yaa waxaan ku Waa ninkani dhibaato kuma qaadi, waxba kama qaadi karo Ismaaciil iyo dowlad ninkan yaa saanka uga yimid Jibuuti, Jibuuti ku lacagaystay qof baa TPS laga sameeyey Jibuuti waad ku leedahay dowladda
Alaikum salaam
Axmed Debaag
xidhay, dowladda xidhay. Ya haddaad doonaysid siyaasad ka hadla Ismaaciil doondoona, laakiin badaha bulshada soo dhigina wixii soo siyaala ee bulshada dhibaatada ka dhacda iyo ha isku keenina.
Maya, waa la soo dhigaya sheekhay, waa la soo dhigaya,
Anaa kaa xiga, anaa kaa xiga, anaa u dagaalamay hadday xaq tahay, haddii baadil tahayna anaa cunaha qabano geynaya.
Waa runtii. Haddii kale waxa weeye inantana u dagaalamo.
Nina shanta kun nagii waan dhiganayna anagu ma doonino.
Wixii uu ku xidhnaa iyo cadaalad darro haysaya iyo xaq lagu hayaa ma adigaa weli helayba ninkan
Anigu ninkan lenomaad anigu ninkan lenomaad waan garanayaa.
Maya,
arrintiisa ma adaa ka gun gaadhayba xeeb maxkamadeed bada kala soo joogsanaysa ayaa dheere.
Soo baxaysa.
Maya, anigu waxaan leenahay dictator Ismaaciil oo banaanka shicibka xidhan
Ma hadli
Edab yeeshoota dadka.
Khaladka xidhan shay gardarrada xidhan shicibka si dhawalaan dictator Ismaaciil Allah masiiba Allah ku gurad fitada bafaasir Allah waxaan kaaga bara Allah kaaga rido. Ha shicib iyo fanaan iyo islaan iyo wiil yar dhaafi maayo odagu jeel gabadh muu toos u geena Ismaaciil dhagtiisaas u xidhxidhaya.
Maya, maya.
Cajalada haa, cajalada saaba taaba hablahan.
War guriga degan Ismaaciil toos lagu tegaynayo ciyaar baad ku jirta Ismaaciil, walaa guriga degan toos lagu daadanaya.
Ma hadli karaa?
Waka cajalada waa cajalada Taa wada
Waa laga soo baxay Ismaaciil.
Gurigan xiliya u baahan tahay.
Adiga gabadhu reer ba haddii arrinta jirto, gabadhu reer bay ka dhalatay, tol bay ka dhalatay.
Inaad aniga waxa iga dhaadhacsan, aniga fikradda iga dhaadhacsan anoo dumara, wallaahi waxay tahay qofkaa walaalkay hi iyo hoo wixii aan ku garab gali karo inaan ku garab galo waa inaan ka aamusoon fadeexad iyo doqonnimo
Ninkan riwaayad buu hayaa, riwaayad lenomaad riwaayad buu hayaa. Shaqadiisii caadigii buu wadaa. Wiil yaroo waxba samayn buu rabaa xabsi iyo meel inuu geeyo.
Masaakiin baa tihiin. Waxaa tihiin inaan kuu sheegaa deeson aqoonna ma liidina faible baa tihiin. Marka baa tihiin waa la soo dirtay, waa la soo wadaag isaag waxa la soo qolo imika sidaa u fikirto tiraa waa la soo dirtay maxay wallahi anigu kuu sheegay isaaga nin cabsoonaya waxba ma samayn karo. Adigu nin cabsoonayaa tahay, halgan ma geli karaysa. Waa la soo dirtay kii ka
Maslax, maslax, maslax in la helo lenomaad, maslax in la helo weeyaan, waa in la helo. Dowladda Jabuuti been bay u xidhatay, been bay u haysataa, waa in la soo helo weeyaan.
Jaahiliin.
Wuxuu u baxsanayo dhan baan ogahay.
Maslax Inuu fuulay ayaa garanaya horta
War anu ninkan anu ya
Waar Ciisa dhabarka ka toogtay masrax, Ciisa loo soo adeegsaday cadowga Ciisuu soo adeegsaday Ciisa
lenomaad wuxuu yahay oo dhan baan garanayaa, wuxuu yahay oo dhan baan garanayaa intuu halkan igu abtirsado.
Shan kun oo furan baa la wada siiyey, 5,000 oo furan baa la siiyey.
Wixii uu yahay oo dhan baan garanayaa. Wuxuu u doonayaa inuu intaa inaga jeediyo gabadhan kaleetana.
Basaas. Bataal.
Mm baad ku soo galaysaa, waxaad ku leedahay maxaad ninka ula or ordaysiin baad leedahay.
Iyada carabkaa ka weyn macnaa iyada fadeexadda ijaarka iska dabiris.
Lenomaad waa naqaanaa, isagu waa basaas dowladda Jabuuti, waa dowladda Jabuuti u shaqeeya.
Soo dir walaa wiilka waa la soo diray basaas buu ahaa Ismaaciil u shaqeynayuu ahaa.
Lenomaad si fiican baan u aqaanaa.
Iskada kan iska dhadee.
Isagu isagoo
Alaa iyada ereygu
Halkan shaashada
70 jir ah buu doonayaa ilmo yar oo 30 jir ah.
isagu yidhaahdo bay ku hoos qaadanaysa iyaduba.
Basaas la soo diro Ismaaciil u shaqeeya Khadra
Ayadabaa la soo dirsay.
Dadkeena waxaa nagu nacay, dadkeena waxaan ku nacay isma dhegeystaan.
Wallahi
Dadkeenu ma fahmaan dowladda waxa ay wado.
Wallahi billahi basaas buu ahaa
Wiilkaa yar waxaa la rabaa in laga saxeexo oo lagu saxeexo oo social mediaha la geliyaa la rabaa.
Zaak.
Waa criminal, ilmuu kufsaday, gabadh buu kufsaday in la idhaahdo. Xabadda ay RBB weli u hirgeli laadayo dowladda Jabuuti waa xabaddaa weeyaan. Alxamdulilah inuu live soo shitay, inuu 3 daqiiqo hadlay, Ilaahay baa mahaddaale. Hadduu hadli lahayn maanta 20,000 maanta 20-kaa sano bal intuu noo soo fuulay buu Leonardo
Wuu garanayay halka inaadeer halka lagu wado garanayay, halka lagu wado ayuu garanayay.
Anu ma hadli karaa ina Michael?
wuxuu ku leeyahay maama hadli karteed noo kaadi maanta dhan baa hadlay duruudaraada
Michael, halo, adiga waa naga baxaya.
Adiga waa lay kufsadaa baa tiriya, kufsigaaga baan ku weydiinayaa.
Adi carabkaagu kaa weyn waa iska dabirisa iska dhaara.
Waagii lagu kufsaday baan ku weydiinayaa, sanadkii lagu kufsaday, xagga lagu kufsaday?
Ma inaga baxaa mise waan hadli karaa?
Maya. Maya, adigu seed u baxaysaa? Adigu waxaaba tahayba qof la soo kufsaday. Kufsigaan rabaa inaan kaa ogaado waagii lagu kufsaday.
Weydii, weydii.
Okay, haddaba haddaba laba
Ii kaasa aan hadla in badan
Maya,
kelmadood baan odhanaya.
horta Horta ilmaada ii kaasa, fadlan inuga raali.
basaas basaas. Baski baski.
Waa qaylayaan dadku. Anigu laba kelmadood baan
Maamada waa la soo diray Khadra Khadra
Anaa
odhanayaa.
soo dirtay gabadhaas.
anaa wada aamusinaye.
Hala ismaqlo, hala ismaqlo Zaak.
Ismaqalna waa okay, haddii kale dib inaga
Iyada ha
Aamusa.
daadin meesha inaad erayaal ii kaa jaalmo. Anigu waan dhegeysanaya, waa wada hadasheen.
Aamusa, anu kelmada laba kelmadood baa odhan marka waan ii daynaya imka hadhow had ilaa hadeer waan dhegeysanayay ya.
Horta laba horta laba shayba horta laba shayba Dhegeyso naabalana kuu reebay.
Dee inaad adigu Khadra Xayd baa kusoo dirtay.
Dhegeysan War adigu maxaa hadee leedahay?
Maya,
Bal adigu xagee noo daba socotaa?
Basaasad u shaqaysaa tahay Khadra Xayd.
Waa nidaadin wallahi gebigiinaba niyo naga daadi haddaba sugay inaad herna waaline waa ninba qofku kolba qofuu hadli karaaye.
Hoostana ugu dhow. Naag reerkooda ay sheegeen Naag
Adiga maxaad la guuxaysaa?
Maya, anigu kelmad baan afka waan baxaya, anigu waan iga baxaya. Okay.
Adigu Khadra Xayd baa kusoo dirtay inaad basaasad Khadra Xayd u
Hadda aabaha iyo qadaxay daba abi wasaasna muxuu waa maxay waxaanaan kala dambeynaynin?
Ya.
Waxaana idhi okaadii duruudaraa okaadii adigu Waxaan ku weydiin doonaa adiga kufsiga waagu kugu dhacay, halka lagugu kufsaday.
Khadra Xayd bay May durudaraa maaha.
Dalkee lagugu kufsaday adiga?
Isoo dhegeyso, may waxaan la hadlaya.
Maxaa uga hadlaysid maslax xun haysid bay kulaada maslax annagu halkaa noo saarnaanaya.
Naa maslax annagaa u hadlayna, annagaa u hadlaynuu naga dhashay, nala dhashay. Dhilooyinka siilka qarmuula doorada iska soo meedha hooyadiin iyo darbiqiintaatiinba wase. Haddaad horteed haddaad dhalatay daadii meydka meedhaysaa tay, markaa halkaasaad hadal bilaa murtiyo bilaa naxliya aad la soo joogsanaysaa. Maslax waayina yaroo shabaaba oo curdina oo weli curan oo halkaa tolkii hi iyo hoo usoo joogsaday karti
Taada ha waso haddana markaa kaada taa kaa waso iyaad sheegay.
Aabbaha aftada ka wase.
Hablaha u sheeke, hablaha u gargaara naa, hablaha caawiya, Hablaha caawiya, hablaha caawiya.
Meedhaysa yahay.
Kii dhigdhigato waa laba sii la buufin hablaha caawiya kulaada. Adu waxaad buruuf ku hay baad ka hadlaysaa naagi daafida kala go' ku taagan.
Iska nafisa, nafisa,
Kala go' ku taagan 500 oo faran baa lasoo siiyey, 500 oo faran baa lagu soo siiyey naaya.
Hala ismaqladee, cayda naga daaya, cayda naga daaya.
wadankaaga u ree Maad ka hadashid doqonya u reyse adiga baa ciidan lagu haysta markaas.
Hablihiina caawiya.
Cayda kala dambeeya, kala dambeeya, cayda inayna iscaayin.
Naagta ka was doqonya.
Kuwiina yaa laynaga fuulin.
Candhada la dhacaysa meesha.
May walaal.
Tahay waxaa tiri yaraan baa laygu soo kufsaday. Maxaa yaraan adiga dadka ku hor dhigdhigay?
Rooda, ka bax shiisheega.
May waxay tiri yaraan baa laygu soo kufsaday, iyadaa ku kufsigan
Iska daa, iska daa naagtan sheekadeeda, naagta anagu ma fahmayno.
Kuwiina ani yaraan
Oo qadiyad ayaa laga hadlaa haddii kale afkaaga
ani yaraan bay igu soo egeegeen, laakiin yala Kuwiina ilaaliya, ma dib bay usoo korto naa kuwiina ilaashada.
aftada ka was.
Taagan yahay iska daa.
Asaas waa asaas.
Anu waan ka baxay kuwiina ilaashada nayaada.
Ka baxa, ka baxa.
Wallahi candhada iyo kitarkaa lagaa goosan ooda aftada.
Aniga qorfufine yaa intaad masaxa u doonaysiin hablihiina yara ilaashada. Oo u dacwiya, oo u dacwiya, oo yidhaahda Allah ninku oo dhaha ninku wuxuu yidhi ninku sida ahaan buu Intaad magacaada haysiin doqomiya.
Bataalad baa tahay, oo bilaa naxli iyo waxba garanay darbaqada kala garanay sacadii. Degmaya sacadii darbaqada.
Micidu Micida intaa ini leeg, micida intaa ini leeg.
Wallaahi adaa saasaqada oo sagagarada oo salcaanada.
Una iska aamus, ha iska hadasho, markay daashayada iska bixi, khalaas, muud u gala.
Naa imkaaban kaa baxayaabe. Micida intaa ini leeg.
Waa inta biyo raacis waxay
Haddaad haddaad dareen
Malaa'igtani dul saaran cayda, walaalay, iska daa, ha caytanto, hala ina la tuuri markay daashayada iska dhaadhici.
Mareer Jabuuti waa taa lagugu dhinayaa, daaqadaad ka soo gashay Jabuuti nacas yawraysa.
Iska daahuuna, khalaas, ha hadasho
Waxba kala garanay baa tahay oo wallaahi saxsaxaa adiga Sacad baa tahay.
Je parle pas avec elle.
Ah, mais c'est bon. Mais kani ag dhigay Inaka inata masax soo dhigatay soo ag dhig.
sagagarada.
Goosha goosha kaale anaa kula sheekeynaya kaale. Ambisilidi.
Maxaad uga sheekaynay?
Dadka xamaba kala arkaysa, kala go' bay ku kala taagan
Ina erebiya ani saa ag dhig. Ani saa ag dhig. Ya. Maanaad igu bilowday. Gooshay.
Haba.
Goosha Jabuuti.
Haba isaa.
Privé ka soo bax. Privé baa ku jirtaa.
Maanaa ku halkaas ka
Ina waxay saabtay privé ka soo bax, privé baa ku jirtaa.
Ma aniga?
Waad wareegaysaa, anaa ku soo qabtay, cidna ma joogto, anaa joog keligii. Waxaan ku weydiiyey waxaan ku weydiiyey waa adigan ummadda iyo
Bilaadabada.
Cajuusadii ay asaasiqadii hor sagagaradii.
privé baad ku jirtaa, privé ka soo Je pense
Naasa shaqada haddaan noqdo ama dadaadeeda waan ku faanay. Helo.
Waxaan ku weydiiyey anigu anigu su'aal baan qabay.
Oo dad daada ku faantay miyaa tusbaxa rogotidood meel ka soo jeesatidood ilaahaaga iyo rasuulkaaga ku beridid, halkaasaad af xunoo doqoniimaa oo bilaa naxliya la iman lahayd, cajuusadii bilaa xishood.
Intaa in ka badan ba alxamdulilah waan ku joogaa. Laakiin anu dumarkaan u dacweeyay, maxaad u dacweeyeysaa?
Maxaad ku joogtaa dee? Caqli xumaad ku joogtaa, caqli xumo, garaad xumaad ku joogtaa meesha iyo
Maxaad u dacweeyeysaa? Hayaan.
Inaad aamus kala go' bay ku taagantahay naagta, shantii kun afaran way ka dhamaatay, labada qaar bay soo siisatay.
doqoniimaad la Uraysa abaa afka qarmuunka wase ka jeedina keere shabaabka afka askiradii afka dheer leh.
Weligii bay qabtada. Yaa. Naa ani ma soo gaaraysa agtayda halkan subax mareena habeen ma maraysin, maxaa sheegaysa?
Urayso, urayso.
Habeen mar subax.
Biirooyadii aad ka shaqaynaysa kama shaqayn kartaba iyadu.
Bilaa edabad weeyaan, ha meelaa bay garanaysaa waxaan.
Biirooyadaad ka shaqaynaysa iyadu weligeed kama shaqayn.
Qabxaduhu ka shaqaynayeen.
Alla Zakariyo.
Inaad
Zakariyo, dadka u camirtaa bahasha naga daa.
Biirooyada ka shaqaynaysa.
Goosha iska aamus, naagtan waa naag yaraan lagu soo kala cabay, iminkana kala go' bay taagan tahay. Maxay ku hadli badee? Afkii nooliba waa hadlaa baa layidhi.
Hooday naga daa, Naga daa.
Ayna waa ciyaaye, ha iska cidaa iska dhig.
Anu anii dhimay, anu caayinimo odhan, laakiin
Caymaba taalaba aduba cayda joojinaya.
Eeg, daadina maskaxdiina intaa way tahay, waaba intaa maskaxdiina daadina waa inaad qof caydiin. Anu waxaan dhahay hablaha caawiya baa
caytamaya hablahana. Iska aamus.
Naana Hablaha caawiya baa.
Hadalkaa tiri waa tiri, ma khalaas, gabadhii haddaad keentay gabadhii TikTok Iska aamus.
Ani caaya nimo oran jiray.
Ee war dacwadda bal shaashada garaaca, bal dadkan sheergareeya si buu play inagu raaliyo shaashada garaaca.
Antaasaa
Dacwadda nafta lagaga qaaday Wallah.
Inay waxba fahmaynin. Yaa Roode Cali iyo aniga igu soo jeesteenba naa hablaha caawiya, hablihii yarada kuwiina lagu soo jeestay.
Naa magacayga ii dhig.
Damta laga saaray.
Magacayga ii dhig Rooda, adigu ilama bixina, magacayga ii dhigtay wasakhadii aan xunaa lagu soo dirsaday.
Waxaan ku weydiiyey Même pas peur.
Naa wasaqadnimada anaa qolkayga la joogay u kaadi.
Hello. Waxaan ku weydiiyey même pas peur.
Halkaasaa la soo joogsatay. Wallahi waa lagaa dhanansanayaa haddaad aflagaasa ku hadli weydo.
Maamo pas peur baa ku qoran annaga galeen.
Ay suuka ururina de, maxaad igu urureysaan?
May anaa kaa kala qabanay, ka kala joogsada bulukaasi, ka kala joogsada.
Hablaha Hablaha dhegeysta.
Anigu su-aashaan qabo.
Ay igu ururayaan ka waran. Ay cunine.
Hablaha dhegeysta.
Zakariyow, dadkan kala aamusa
Ay cunine anaa hablihiina ilaashada baa naga
Hablaha dhegeysta, waxaan kuli eega, iyadu nima caayin, waxay naga tiri waa nidhali kadaa, waalid bay nagu doonsatay, nima caayin kolnaba haada nima caayin.
Anuma.